Markab ay Itoobiya leedahay ayaa lagu afduubtay xeebaha Badda Cas. Haddii aad warka noocana maqasho xilliyadan xasaradaha Badda Cas ay jiraan, ha yaabin, sababtoo ah dalka aan badda lahayn ee Itoobiya waxa uu leeyahay maraakiib ganacsi oo calankoodu ka taagan yahay oo dhex mushaaxa badaha waaweyn ee caalamka. Itoobiya waxay leedahay 12 markab oo nooca xamuulka qaada, waxaana maamusha shirkadda Ethiopian Shipping Lines. Markabkooda ugu weyn waxaa lagu magacaabaa Abay 2, waxaana uu qaadaa ilaa 63,000 oo tan, halka maraakiibta kalena ay qaadkooda u dhexeeyaan 26,000 ilaa 60,000 oo tan. Sidoo kale waxay soo kiraystaan oo ay gacanta ku hayaan maraakiib kale oo gaadhaysa 60 markab. Maraakiibtan ayaa ku sugan oo adeegga badeecadaha ka dhex wada biyaha Badda Cas, Badweynta Hindiya iyo dekedaha caalamiga ah oo ay ka qaadaan xamuulka. Sidoo kale waxay ku soo xidhaan oo wax ka soo dejiyaan dekedaha Jabuuti, Berbera iyo Imaaraadka Carabta. Marka loo yimaado dalalka kale ee Geeska Afrika, Soomaaliya iyadu ma laha maraakiib ganacsi. Sidoo kale Somalilandna ma laha wax maraakiib ah. Eritreya waxay leedahay sagaal markab oo calankeeda ku mara badaha, kuwaas oo ku soo xidha dekedaheeda Musawac iyo Casab. Dalka Jabuuti waxa uu isagu leeyahay afar markab oo nooca xamuulka qaada ah. Kenya ma laha maraakiib ay iyadu leedahay, laakiin waxaa jira 39 markab oo ay soo kiraysatay, kuwaas oo ay leeyihiin shirkado kale.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.